Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalku waxa uu si guud ula hadlayaa haweenka, kuwa gabdhaha ah ee xilliga shukaansiga ragga la samaynaya iyo haweenka la qaba ee raggooda la nool, labadaaba wuu la hadlayaa. Shantan ha weydiinin ragga guud ahaan. Laba, xilliga aad shukaansanaysa haweenayay ninkaad shukaansanaysa ha weydiinin. Saddexna, xilliga ay isguursadaan ha weydiinin. Shantani haddii aad weydiiso ninka, shidaal bay siiyaan. Waxay ku abuureen ninka inuu proud noqdo, inuu self proud dareemo, inuu si saayida ninku, haddii aanu ahayn nin caqli badan oo garaad badan, inuu isla weynaado oo uu isqaato oo uu meel sare isgeeyo. Adigana waxay kugu abuurayaan in humiliate aad dareento, bahdilaad, inaad hoos isku dhigto, inaad markaas aada dhulka ku dhacdo. Macnaheedu maaha taas haweenaydu inay ninka ay iyo ninku ay isbarbar yaacaan. Nidaamka qoysku inay kala dambeeyaan oo ay qofba rulekiisa yaqaano, qofba regulationkiisa uu yaqaano, qofba markaa job descriptionkiisa uu yaqaano waa mid muhiima. Laakiin taynu inaku maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan, still haweenaydu waxa ay leedahay xuquuqo asaasiya oo ay ka mid tahay dignitygeeda, sharafteeda, cirdigeeda, karaamadeeda, qofnimadeeda iyo habmaamuuskeedu intaba. Markaa kuwani waxay waxyeelayaan sharaftaadii qofeed ayay kuwani waxyeelayaan. Ta labada shukaansiga aynu u nimaadno. Ninku xilliga uu ku shukaansanayo weligaa ha weydiinin lacag inuu ku siiyo, waa forbidden arrintaasi. Ragga dhinacooda waa very sensitive bay ka tahay. Kow, horta isagu inuu kaa awood weyn yahay oo uu kaa gacan sarreeyo oo uu kaa sarreeyo oo uu kaa markaas uu yahay qof aad iyo aad kaaga fog ayay tilmaamaysaa. Adigana waxay kugu ahaanaysaa liidasho iyo nusqaan, qof gacanta hoos hoorsanaya. Waa saaxiibkay, waa jacaylkay, waan weydiisanayaa. Waxaasi waa baseless accusation, waa dood aan sal iyo raad lahayn. Jooji weydiinta lacagta ninka. Ha kuu garta isagu, garashadiisa ha yeesho, laakiin ninka ha garaacanin oo adigu lacag ha ka daadsan. Ta labaad, decision maker ha ka noqonin dhicitaanka guurka. Adigu maalin heblaayo aynu isguursanno ha odhanin, ama xilligaas iyo xilligaa waa inaad soo doontaa, waa inaad ii timaadaa, waa inaad guursataa ha odhanin. Iyaduna waxay kugu keenaysaa nusqaan, waxay kugu keenaysaa in waxoogaa uu is idhaahdo maxay la degdegaysaa. Waaba laga yaabaa inuu isla canaado, inuu sameeyo stubborn waxa la yidhahdaa ragga qaar, in caniid uu kugu noqdo, uu iskiijiyo oo uu ku canaadaa dhici karta. Ila raggu isku wada caqli maaha. Markaa taana ka taxadaro, kaana iska ilaali. Saddexda ragga iyaga aan la weydiin marka ay ku guursadaan, ta ugu horeysaa waa ninkaaga inta badan inaad ka doonto balanceka akoonkiisa. Account balanceka haddaad mar kasta weydiiso, iyaduna waa arrin aada u xasaasiya. Ninkaaga mar kasta haddaad tidhahda lacag intee leeg baa kugu jirta akoonka, intaa kugu jirta, kugu hadhay, intaad haysataa, may tusi kartaa balancegii? Waxaa haddii aad weydiiso oo surveillanceska noocaas ayaa adigu aad investigate garaysa, ninkii wuxuu ku arkayaa qof dee bahalagaleynahoo iyadu doonaysaba ninkan dhaqaalihiisa inay weerar ku tahay ee nin iyo guriga mustaqbalba aan soo doonan. Haweenayda ninka ay qaba ee ay la nooshahay waxaa kalaa loo baahan yahay inaanay weydiin habeenkii xilliga uu imanayo. Taleefon intaad ku wacdo weligaa ayaa laha ninkaaga ha odhanin kaalay. Ninkan isagaa mas-uule in gurigiisii laga sugayo, in xaaskiisii cidloonayso, isagu waa inuu gartaa, isagaa imanaya. Laakiin haddii aad taleefon ku hagta aad tidhaahda kaalay, xaggaad ku maqantay, guriga hadda soo gal, waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho qoftani waa qof xadhig maran ahoo gebigeeduba xuurta ay gelisay oo waxay ku haysataa kooto. Hadallada iminka runtii aynu aadka u arkayno. Markaas sidoo kale wuxuu ku arkayaa qof ninka ka daba waalatay Oo ka daba dhacaysa oo ka daba wareegaalaysanaysa. Taana ka taxadar, taana ha samayni. Ta ugu dambaysa, marka uu kuu yimaado, "Xaggaad ka timi?" weligaa ha weydiini. "Xaggaad ka timi?" ha weydiini. Waa laga yaabaa agtaada inay very simple ka tahay, waad odhan karta waxaas waa la weydiin karaa. Maya, stop it, jooji taana, ha weydiin "Xaggaad ka timi?" Haddaad weydiiso "Xaggaad ka timi?", waxay sababaysaa in ninkani uu arko inaad sidii oo kale dabagal iyo markaa waxoogaa inaad shaki uu kugu jiro, inaad meelo kale aada uga shakisan tahay inay soo martay. Shaki guriga hadduu soo dhex galana, xumaantu halkaasay ka bilaabantaa. Shantaa weligaa ragga ha weydiinin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.